Wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa weli ku guda jirta dhismaha biyo ballaadhinta qaybo ka mid ah caasimadda. Tuumbooyinka kaydka biyaha ee degmada Gacanlibaaxa ka soo qaadaya biyaha soona gaadhsiinaya xaafadaha kala duwan ee deegaankaasi ayaa lagu fidinayaa guud ahaanba degmadaasi, kaasi oo ay hawshiisu socoto. Injineer Maxamed Siciid waa mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya hawsha biyo ballaadhinta caasimadda, waxaanuu ka hadlayaa halka ay hawsha u marayso.
Walaalayaal, shacabka magaalada Hargeysa, mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa ayaa socda. Sidaa arkaysaan, mashruucan wuxuu bilaabmay imanka sanadkii 2018-ka dhammaadkiisii, ilaa hadda wuu socdaa si wanaagsan oo habsamila ayuu u socdaa. Ummadda shacabka reer Hargeysa degan waxaa laga doonayaa in ay magaranaysaa ay fududeeyaan wixii mashruuca la xidhiidha, hadday noqoto waddooyinka mashruucu uu ka tallaabayo oo magaranaysaa dadku ay samir u yeeshaan inta waddooyinka laga tallaabayo, hadday noqoto dadka maaragtay qasabadaha biyuhu ay ka go'aan oo ay tahay inay sugaan ilaa inta loo hagaajinayo qasabadaha ee uu ka tallaabayo beebku. Ummadda waxaan u sheegaynaa mashruuca inay haddii Alla ka dhigo taageeraan oo ay magaranaysaa ay aada u soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, aanay wax magaranaysaa cunfiya iyo wax dhibaataa kula kicin. Qolyaha maaragtay faraha badan ee ay dhulka wax ugu jiraan, shirkadaha dhammaantood way nala shaqeeyaan ilaa hadda. Shacabkana waxaan ka codsannaa inay nala shaqeeyaan sidaas si leeg.
Axmed Muuse, madaxa qorsheynta iyo horumarinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, ayaa telefishinka Saab oo u waramayay waxa uu sheegay in inkasta oo ay shaqada socotaa ay meelaha qaarkood ku keentay waxoogaa cidhiidhi ah, ay qorshaha ku darsadeen in ay habeenkii bilaabaan qodista godadka la dhigayo beebabka biyaha ka soo qaadaya kaydka biyaha ee degmooyinka qaarkood. Waxaanuu yidhi:
Wakaaladda Hargeysa waxay wadaa mashruucii biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, si wacanna wuu u socdaa. Markaa waxaa timi, maadaama beebabkii magaalada Hargeysa la dhigayo gudaheedii, waxaa dhacay caqabad, muxuu ahaa, waxaa timi xagga caqabad baa ku timi, muxuu ahaa, goyskii socodkii gaadiidka. Markaa wakaaladda magaalada biyaha magaalada Hargeysa waxay doonaysaa inay, muxuu ahaa, wixii dambe, allahuma salli calaa Maxamed, habeenkii la shaqeeyo si loo fududeeyo, muxuu ahaa, isku socodka gaadiidka ee magaranaysa magaalada Hargeysa gudaheeda. Qorshana arrintaas way nooga yaalaa.
Waxa uu dhinaca kale duqa magaalada Hargeysa iyo taliska ciidamada booliiska Somaliland uga mahad celiyeen doorka ay ka qaateen hawsha biyo ballaadhinta caasimadda.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Solteco oo runtii door weyn ka qaatay, wada shaqayn fiicanna leh wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.